Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale kusoo dhawaada muuqaalada taxanaha ahaa ee ku saabsanaa maadada Ingilishka gradeka sideedaad. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa, marka loo fiiriyo taxanaha Ingiliiska ee socdo, muuqaalkii 31aad. Marka waa part 31 ama qeybtii 31aad. Waxaa ognahay inaan ku jirnay unitkii saddexaad ee weather and environment. Kan marka wuxuu ku saabsan yahay writing sentences, qoridda jumlooyinka, with oo lala qoro, unless. Unless micnaheeda waa ilaa. Marka writing sentences, jumlooyinka oo lala qoro, with unless, ilaa lala qoro ama unless lala qoro. Wuxuuna ku qoran yahay, su-aalahan waxay ku qoran yihiin pageka 37, 37aad ayuu ku qoran yahay. Kan koowaad marka: if you don't walk fast, you will be late for school. If you don't walk, haddii aadan u soconin, fast, si deg deg ah, you will be late, waa ka dib dhici doontaa ama waa ka daahi doontaa, for school, iskuulka. Marka meesha negative-ka ah ee don't iyo if ayaan waxaan ku bedelaynaa unless. If iyo don't waxaan ku bedelaynaa unless. Sideeda kuwa kalena sidooda ayay ahaan doonaan. Marka waxaan dhahaynaa answer: unless, ilaa, you walk, aad ugu socoto ama aa ugu lugayso, fast, si deg deg ah, you will be late, waa ka dib dhici doontaa, for school, dugsiga. Marka unless, ilaa, you walk, aad u lugaysid ama aad u socotid, fast, si deg deg ah, you will be late, waad ka daahi doontaa, for school, dugsiga. Su-aasha labaad ee ku xigto: if the rain does not stop, there will be a flood in the town. If the rain, haddii roobka, doesn't stop, uusan joogsanin ama uusan istaagin, there will be, waxaa jiri doonto, a flood, fatahaad, in the town, magaalada ayayna ka jiri doontaa. Marka if iyo doesn't booskeeda ayaan waxaan ku bedelaynaa unless. Maxay noqonaysaa marka? Unless, ilaa, the rain stop, roobka uu ka istaago ama uu ka joogsado, there will be, waxaa jiri doonto, a flood, fatahaad ayaa ka jiri doonto, in the town, magaalada. Marka meesha if ah iyo meesha doesn't oo negative ka ah, if iyo negative oo isla socdo ayaa waxaa lagu bedelaa unless. Inta kale sideeda ayaa loo qortaa. Marka unless the rain stop, ilaa roobka uu ka istaago, there will be, waxaa jiri doonto, a flood, fatahaad ayaa ka jiri doonto, in the town, magaalada. Okay, numberka ku xiga ee saddexaad: if you don't do, haddii aadan sameynin, exercise, jimicsi, you will not keep fit, ma caafimaad qabi doontid ama caafimaadkaaga ma ilaalsami doono. Marka if you don't do, haddii aadan sameynin, exercise, jimicsi, you will not keep, ma ilaalsan doontid, fit, caafimaadka iyo fayqabka. Marka meesha oo don't oo negative-ka ah iyo if ayaan waxaan ku bedelaynaa unless. Marka waxaan dhahaynaa answer. Waxaa soo baxay marka: unless, ilaa, you do, aad ka samaysid, exercise, jimicsi, you will not keep, ma ilaashan doontid, fit, caafimaadka. Yacni you will not keep fit, caafimaad qabkaaga ma sii jiri doono ama ma noqon doono mid sii waara. Marka unless, ilaa, you do, ilaa aad ka samaysid, exercise, jimicsi, you will not keep fit, ma caafimaadi doontid ama fitkaaga, fit waa caafimaad qab, ama fitkaaga ma ahaan doono mid keep ah oo ilaashan. Number four wuxuu leeyahay: If he doesn't jump, haddii uusan boodin, jump waa booditaan. If he doesn't jump, if he doesn't jump, haddii uusan boodin, 1 meter 30 centimeter, he will not win the competition. Marka if he doesn't jump, haddii uusan boodin, 1 meter, 1 mitir, 1 mitir, 30 centimeter, iyo 30 centimeter, he will not win, kuma guuleysan doono, the competition, tartanka ama baratanka. Marka inuu guuleysto waxaa ka xigto inuu boodo 1 mitir iyo 30 centimeter. Okay, meesha if ah iyo meesha doesn't ee negative-ka ah ayaa waxaa u bedelaynaa unless. Maxaa soo baxaya marka? Unless, ilaa, he jump, uu boodo, 1 meter 30 centimeter, he will not win the competition. Unless, ilaa, he jump, uu ka boodo, 1 meter, 1 mitir, 30 centimeter, 30 centimeter, hadduu marka saas sameynin, he will not win, kuma guuleysan doono, the competition, baratanka ama tartanka. Okay, numberka kale ee nextiga ah ee number 7 wuxuu leeyahay: if I don't go, haddii aanan aadin, to bed, sariirta, at 10 o'clock, 4 saac oo buuro haddaan aadin, I will be tired, waan daali doonaa, tomorrow, berito. Marka haddii aan sariirta aadin 4 saac oo habeennimo ah, biri waa daali doonaa. Marka if I don't go, haddii aanan aadin, to bed, sariirta, at 10 o'clock. O'clock means waa buuro ama gow, saa u taqaanidba. Marka if I don't go, haddii aanan aadin, to the bed, sariirta, at 10 o'clock, 4 saac oo buuro ah, I will be tired, waan daali doonaa, tomorrow, berito. Marka meesha if ah iyo meesha don't oo negative-ka ah ayaa waxaan ku bedelaynaa unless. Waxaan dhahaynaa marka answer: unless, ilaa, I go, aan ka aado, to bed, sariirta, at 10 o'clock, 4 saac oo buuro ah ama gow ah, I will be tired, waan daali doonaa, tomorrow, berito. Marka ilaa sariirta aan ka aado 4 saac oo buuro ah, waan daali doonaa haddii kale berito. Waayahay, next, number 6 waxaa kusii xigo: if the bus doesn't stop, it will hit the wall. If the bus, haddii baska, doesn't stop, uusan joogsanin ama uusan istaagin, it will hit, wuxuu ku dhici doonaa, the wall, derbiga ama gidaarka. Hadduu baska istaagin, wuxuu hit ku samayn doonaa, hit waxaa la dhahaa ku dhicid, ama wuxuu ku dhici doonaa the wall, derbiga. Marka meesha if ah iyo doesn't oo negative ah ayaa waxaan ku bedelaynaa unless. Waxaan dhahaynaa marka answer: unless, ilaa, the bus stop, uu baska ka istaago, it will hit, wuxuu ku dhici doonaa, the wall, derbiga. Ilaa baska uu ka istaago, wuxuu ku dhici doonaa haddii kale derbiga. Marka unless, ilaa, the bus stop, baska uu ka istaago, it will hit, wuxuu ku dhici doonaa, the wall, derbiga. Okay, number 7, if he doesn't study hard, he will not pass his exams. If he doesn't study, haddii uusan wax u baranin, hard, si adag oo dadaal badan ah, he will not pass, kuma gudbi doono ama kama gudbi doono, his exams, imtixaanaadkiisa. Marka if he doesn't study hard, haddii isaga uusan wax u baranin sida adag, he will not pass, kama gudbi doono ama kuma baasi doono, his exams, imtixaanaadkiisa. Marka sidii kuwii hore kale, if he doesn't ayaan waxaan ku bedelaynaa unless. Marka waxaan dhahaynaa answer: unless, ilaa, he study hard, uu si adag wax u barto, he will not pass, kuma baasi doono ama kama gudbi doono, his exams, imtixaanaadkiisa. Marka unless, ilaa, he study hard, oo si adag wax u barto, he will not pass, kuma baasi doono ama kama gudbi doono, his exams, imtixaanaadkiisa.
Okay, numberka last-iga ah ee u dambeeyo waa number 8. If the animals, haddii xayawaanada, don't travel, aysan u safrin, to Lower Shabelle region, gobolka Shabeellada Shabeellaha Hoose, to find, si ay usoo helaan, better grass, coos fiican, they will be hungry, way baahan doonaan. Marka if the animals, haddii xayawaanada, don't travel, ay u safrin, to Lower Shabeelle region, gobolka Shabeellaha Hoose ama Shabeellada Hoose, to find, si ay xayawaanaadkaas usoo helaan, better grass, coos fiican, they will be, waxay ahaan doonaan ama noqon doonaan, hungry, kuwa baahan. Marka meesha if ah iyo meesha negativeka ee don't ah oo labadaas isla socoto ayaan waxaan ku bedelaynaa unless. Maxay noqonaysaa marka? Unless, ilaa, the animals, xayawaanada, travel, ay u safraan ama loo safarsiiyo, to Lower Shabelle region, gobolka Shabeellada Hoose, to find, si ay usoo helaan, better grass, coos fiican, they will be hungry, way baahan doonaan. Marka ilaa meesha ay u safraan way baahanayaan xayawaanada. Yani meesha sababta ugu safrayaan waxay tahay to find better grass, si ay usoo helaan coos fiican. Unless the animals, ilaa xayawaanada, travel, ay u safraan, to Lower Shabeelle, Shabeellada Hoose, to Lower Shabeelle region, gobolka Shabeellada Hoose, to find, si ay xayawaanada usoo helaan ama usoo cunaan ama usoo daaqaan, better grass, coos fiican, they will be, waxay ahaan doonaan ama noqon doonaan, hungry, kuwa baahan ayay noqon doonaan. Marka unlesska su-aalaha quseeya halkaas ayay kusoo dhammaadeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeena, waxaa kaa dalbanaya inaad nagu soo biirto, aad subscribe dhahato. Haddii hore subscribe kugu aheedne, waxaa kaa dalbanay inaad muuqaalka like saarto, sharena garayso, si asxaab fara badan uu muuqaalka uu u gaaro. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.